Hello.
Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaa noo bilaaban doonaa casharka 21aad Qisasul Ambiya, noo akrinaya Sheekh Saalax, Arbacada iyo Khamiista saacaddu markay tahay 4 Central Time. Sheekh, soo dhawow.
Bismillahi الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waa duruusteenii musalsalka ahayd Qisas alambiya, waa darsigii 21aad. Wuxuu darsigeenu maanta ku saabsan yahay Nabiyullaahi Yaxya bnu Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Yaxya bnu Zakariya wuxuu ahaa min culamaai bani Israa'iil, ambiyadii, min ambiyaai bani Israa'iil, ambiyadii reer bani Israa'iil Ilaahay usoo diray ayuu ahaa Nabiyullaahi Yaxya bna Zakariya. Ka abihi Zakariya, sida aabihii Zakariyaba uu ahaa ambiyadii iyo rusushii reer banu Israa'iil Ilaahay uu usoo diray ee aadka u badnaa. Nabi Yaxya nasabkiisu wuxuu gelayaa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibrahim. Nabiyullaahi Yaxya Ilaahay Qur'aanka ilaa afar jeer ama afar suuradood dhexdooda ayaa lagu caddeeyey qisaskiisa oo nooga warramayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwatin wa aataynaahu alxukma sabiya waxanaana min ladunna wazakaatan wa kana taqiya. Yaa Yaxya, Yaxyow, khud ilkitaaba, kitaabka qaado, biquwa, bixirsin waijtihaad. Oo kitaabka waa kitaabkii Tawraad ahaa ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabka yacni qaado oo yacni tacalam alkitaaba bixirsin waijtihaad. Wa aataynaahu alxukma, xukunkii baan siinay, nabinimadii ayaan siinay, nubuwadii, sabiyan xaalu yahay, asagoo yar ayaan nabi ka dhignay baa Ilaahay leeyahay. Wa xanaanan min ladunna wa zakaatan wa kana taqiya, raxmad ayaan siinay min ladunnaa agtaanada ka ahaatay, wa zakaatan baan siinay, dahirnaan, yacni taqinimo iyo biri iyo cibaado ayaan siinay. Wa kaana taqiya, wuxuu ahaa Nabi Yaxya mid Ilaahay daacadiisa ku badan subxaanahu wa tacaala, baciidan can ilmuxaramaati washahawaat ayuu ahaabaa Ilaahay leeyahay. Waa tilmaamihii lagu tilmaamay oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala Yaxya bna Zakariya. Nabiyullaahi Yaxya bna Zakariya Qur'aanka afar jeer ayaa magaciisa lagu sheegay, fi suurati Ali Cimraan wa fi suurati Alancaam.
Ha sheekh, may maqashaa?
Waa ku maqlaya.
Nawad sheekh.
Nabiyullaahi Yaxya bnu Zakariya Qur-aanka afar jeer ayaa magaciisa lagu sheegay, fi suurati Ali Cimraan wa fi suurati Alancaam wa fi suurati Maryam wa fi suurati Alambiya. Waqad asna Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku ammaanay calaa nabiyihi Yaxya calayhi salaatu wasalaam bisanaa'i alxasan, ammaan wanaagsan. Wawasafahu, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey bilbiri waltaqwa wasalaaxi walistiqaama. Taqwo iyo biri iyo salaax iyo istiqaama Ilaahay ku sifeeyey. Waqad acdaahu Allahu tacaala annubuwata fi sibaah, waxaa Ilaahay nabinimada siiyey asagoo yar. Wajacalahu sayidan, sayid baa Ilaahay ka dhigay oo ku ammaanay oo Ilaahay ku tilmaamay. Welida Nabiyullaahi Yaxya waa la dhalay calayhi salaatu wasalaam qabla mawlidi Ciisa bihalaathati ashhurin. Nabiyullaahi Ciise 3 bilood ayuu ka horeeyey, dhalashada kaga horeeyey baa la yidhaha, 3 sanona waa la sheegaa. Wa kaana ibna khaalatihi, ilma habreed bay ahaayeen, ama hooyadii Maryamo bintu Cimraan oo Nabi Ciise dhashay ayay ilma habreed ahaayeen. Labaduba mufasiriintu way sheegaan. Ibnaha khaala lagu tilmaamaa Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya iyo Nabiyullaahi Ciise. Waqad caasarahu, wuu la mucaasarooday, isku wakti bay ahaayeen. Wa caasha macahu fatratan dawiila, muddo badan bay wada noolaayeen. Wa raafaqa maraaxila dacwatihi, Nabiyullaahi Ciise maraaxishii dacwadoo dhan buu kula saaxiibay Nabi Yaxye calayhim asalaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay Nabiyullaahi Yaxya bna Zakariya biqowlihi: ya Zakariya inaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Nabiyullaahi Zakariya oo aabihii ah, Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaan ku siinay, kuugu bishaaraynay, wiil baan kuugu bishaaraynay magaciisa Yaxye la yidhaahdo, lam najcal lahu min qablu samiya. Magacaas asagaa wax uga horreeyey ama cid uga horreysay oo magacaa loo bixiyeyna ma jiro. Nabi Yaxyaa ugu horreeyey magacaa qof loo bixiyo. Ilaahay baa ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Annaga ayaa magacaa u doornay baa Ilaahay yidhi Yaxya.
Qof asaga ka horreeyey oo magacaa lagu magacaabayna ma jiro. Sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa waxaa ka mid ah Nabi Yaxye kaana wuxuu ahaa xasana asawt, nin sawt quruxsan buu ahaa, xasana alwajhi, wejigiisa uu qurux badan yahay. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam qawiyan fii daacati illah, nin Ilaahay daacadiisa aada ugu xoog badan oo ku adag buu ahaa mundu sibaah, dhalinyaronimadii yaraantiisii laga soo bilaabo. Waqad nasha'a nash'ata salaaxin wa tuqan, yaraantiisiiba wuxuu ku barbaaray salaax iyo taqwo, wa duhrin wa naqaa. Faqad kaana baciidan buu ahaa can madaahiri tarafi wa naciim, raaxaysiga iyo meelaha yacni tarafuha iyo waxyaalaha raaxada wuu necbaa. Markuu yaraabo cibaadada Ilaahay unbuu ku dadaali jiray, duurkiisuu iska baryi jiray, dadka buu ka carari jiray oo dadka inuu ku dhex jiro ma uusan jeclaan jirin. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam kasiira alcibaadati buu ahaa, watadaruci waalbukaa'i min khashyati illahi tacaala. Nabiyullaahi Yaxya wuxuu ahaa mid cibaado badan, tadaruc badan, Ilaahay u ooyayo mar kastaba, oohintiisa uu ooy badan tahay, Ilaahay khashyadiisa iyo cabsidiisa uu la ooyayo. Wa kaana kasiira alcuzlati can innaas, dadka wuu ka fogaan jiray, muuna jeclaan jirin meelaha mujtamaca ay u badan yihiin, wuu ka carari jiray. Nabiyullaahi Ciise iyo asaguba waxay ahaayeen zuhaad bay ahaayeen, adduunyada waxba ma aysan lahayn, dirham iyo diinaar midna ma aysan lahayn, oo ambiyada markii misaalka loo soo qaadanayo xagga faqriga iyo lagu tilmaamo ayay ahaayeen Nabiyullaahi Ciise iyo Nebi Yaxye. Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Yaxye nabinimada iyo xukumkii iyo fahamkii cilmiga ayaa la siiyey isagoo yar. Wacallamahu Allahu caza wajalla alkitaaba wahuwa tawraat, kitaabkii Tawraad ahaa baa Ilaahay baray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwatin wa aataynaahu alxukma sabiya. Kitaabka qaado, biquwatin ku qaado, bijiddin waijtihaad iyo waxirsin, wa aataynaahu alxukma, xukumkii iyo nabinimadii ayaan siinay iyo fahmigii cilmiga, sabiyan isagoo yar yaa Ilaahay ku irsaaqay. Wa xanaanan min ladunna, naxariis xagga annaga ka ahaatay baan siinay, wa zakaatan iyo dahirnaan. Wa kaana wuxuu ahaaday taqiyan, mid cibaado badan oo Ilaahay daacadiisa ku badan oo taqi ayuu ahaa. Oo raxmadda iyo xanaanka Ilaahay ku tilmaamay wuxuu ahaa mid naxariistiisu ay aada u badan tahay, makhluuqa Ilaahay oo dhan u naxariisan ayuu ahaa. Walaa siyamaa calaa abaweyh, labadiisa waalid buu aada ugu naxariisan jiray, baari buu ahaa, labada waalid buu baari u ahaa, sida Ilaahay uu ku tilmaamay: wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Wabaran baari buu ahaa, biwaalidayhi labada dhashay buu baari u ahaa, labadiisa waalid. Walam yakun muusa ahayn jabbaaran casiya, mid jabbaara oo madax adag oo waalidkii ku ah caasi ku ah ma uusan ahayn, mid naxariis badan oo waalidkii baari u ah ayuu ahaa Nabiyullaahi Yaxya bna Zakariya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wasayidan wa xasuuran wa nebiyan min asaalixiin. Wasayidan buu ahaa, oo yacni sayaadadaa Ilaahay uu ku tilmaamay alxilmu waatuqa, waa xilmi xaliimnimo uu dulqaad badan yahay, oo wax kasta haddii loo dhiba loo geysto, khalad haddii lagu sameeyo, wuu u dulqaadan jiray. Taqwuu lahaa, Ilaahay daacadiisa ayuu u go'ay subxaanahu wa tacaala. Wa xasuuran buu ahaa, mid yacni zaahida oo inuu dumarka guursado ama inuu xaas yeesho ma uusan rabin, Ilaahay cibaadadiisa ayuu u go'ay subxaanahu wa tacaala. Wa salaamun calayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yubcathu xaya. Tilmaamaha Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Yaxya uu ku sifeeyey ayay ka mid ahayd. Salaamun calayh, nabadgelyo dushiisa Allaha yeelo, yawma wulida, maalintii la dhalay, wa yawma yamuut, maalinta uu dhimanayo, wa yawma yubcathu xaya, maalinta lasoo bixinayo asagoo nool lasoo celinayo, dadka lasoo celinayo wey. Saddexdaa xaalo waa saddexda waxaa la yidhi qofka bini aadamka ugu qariibsan yahay, yacni waxsho ayuu gelayaa, wixii uu yaqaanay buu ka baxay, Meel cusub ayuu galay, caalam kaluu galayaa qofku saddexdaa xaalo. Marka uu dhasho, caloosha hooyadii buu ku jiray, caloosha hooyadii buu bartay. Markuu kasoo baxay oo banaanka usoo baxo, caalam kale ayuu galay. Marka waa caalam cusub oo wuxuu caalam cusub weeye, wuxuu kala kulmi doono iyo waxa hortiisa qofku uusan ogeyn. Marka waa xaalad baa soo qaabilaysa. Markaa fa inahu yantaqilu min fi kullin minha min caalamin ilaa caalamin aakhar wey. Fayafqidu alawal, yani caalamkii hore uu yaqaanay buu waayayaa, wixii uu bartay buu waayayaa. Marka waxa hortiisa ama garanayo. Xaaladda uu qofku dhintana waa saas oo kale. Markuu dhimanayo, noloshii iyo adduunyadii uu yaqaanay buu ka tegey, qabriga ayaa la dhigay, dad uusan aqoonin waa malaa'igtii ayaa markaa la kulmaayo. Yacni haddana wuxuu galay meel cusub buu gelayaa. Marka saddexaadna waa marka lasoo bixinayo oo Ilaahay la hor keenayo, makhluuq oo dhanba lasoo kulminayo, yacni waxa uu la kulmi doono iyo waxa uu yani hortiisa waxay noqon doonto, yacni ma uu ogo. Waa saddex xaalo oo saddexda waqtiya addoonku ama bini aadamku yacni ugu cabsida badan yahay ama ugu cilanimada badan yahay weeye. Marka saddexdii baa Ilaahay u bishaareeyey subxaanahu watacaala, nabadgelyaa Ilaahay dushiisa yeelay. Maalintii la dhalay waa maalintuu dhalanayay, maalinta uu dhimanayo iyo maalinta dadka lasoo bixinayo oo khatarta ah wey. Canugu marka uu saddexdaa xaala inay khatar tahay, canugu markuu dhalanayo, markuu dhashay banaanka uu soo baxo, wuu ooyaa. Ee wixii uu yaqaanay, calooshii uu yaqaanay iyo meeshii dugsiga ahaydee uu ku jiray ayuu ka soo baxay, banaankan ayuu usoo dhacay, markaasuu ooyayaa, wuu ooyayaa. Markuu dhimanayana, adduunyadii iyo dadkii uu yaqaanay buu ka tegey, dadkii baa ooyayo, asaguna dee wuu dhintay, markaasaa loo ooyayaa, lianna adduunyadii buu faaruqay, ehelkiisii, ilmihiisii, asxaabtiisii iyo dadka ay isjeclaayeen oo uu la mucaamaloonayay buu ka tegey. Markuu dhimanayana wuxuu la kulmi doono ma ogi weye. Sida yacni waaxid min alculamaa ayaa shicirkiisa waxaa ka mid ahaa: waladadka umuka baakiyan mustasriqa wannaasu xawlaka yudxikuuna suruura yadxakuuna suruura, faxris linafsika an takuna idaa bakow fii yawmi mawtika daaxikan masruura. Waladadka umuka, hooyadaabaa ku dhashay, baakiyan xaalaa tahay adoo ooyayo, mustasrikan oo qaylinayo, wannaasu dadkiina xawlaka dhinacyahaaga yadxakuuna ay qoslayaan, suruuran farax. Oo canugii asagii wuu ooyayaa, dadkiina way qoslayaan, dhalashadiisii baa lagu faraxsan yahay, canug baa dhashay nool, markaasaa lagu qosqoslayaa. Faxris linafsik, naftaada ku dadaal, an takuuna inaad noqotood ahaato, an takuuna inaad ahaato, idaa bakow markay ooyaan, fii yawmi mawtik, maalinta aad dhimanaysana dadku way kuu ooyayaan. Maalintaad dhalanaysay way qoslayeen, adiguna waad ooyeysa. Maalintaad dhimanayso dadku way kuu ooyayaan, laakiin adigu maalintaa inaad qosasho oo adigoo faraxsan oo qoslayo dadkuna ay kuu ooyayaan ku dadaal. Oo haddii iimaan iyo camal saalixa wanaagsan lagaa helo, waad farxaysaa. Naftu markay ka baxdo qofka waa loo bishaaraynayaa, asagu marka wuu faraxsan yahay, wuu qoslayaa, dadkiina way ooyayaan. Faxris linafsika, naftaada ku dadaal, an takuuna inaad noqoto ahaato, idaa bakow markay kuu ooyayaan, fii yawmi mawtik, maalinta aad dhimanayso, daaxikan inaad noqoto mid qoslaya, masruuran oo faraxsan way. Marka saddexdaa xaalo oo saddexduba khatarta ah yaa Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey Nabiyullaahi Yaxya lagu tilmaamay inuu nabadgelyo inuu macnaha ku sugan yahay oo wax dhibaataana uusan arkaynin. Kaana Yaxya bna Zakariya wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yadcuu bani Israa'iil, reer bani Israa'iil mid ugu yeero, ilaa cibaadati illahi tacaala waxdahu bilxikmati waalmawcidati alxasana. Xikmad buu ugu yeerayey iyo mawcido xasan ahoo wanaagsan, bishareecati tawraat ayuu ugu yeerayay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka: innaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu. Innaa anagu anzalna tawraat, kitaabkii Tawraad ahaa baan soo dejinay, Fiihaa fiigeed xaal uu ku sugan yahay hudan hanuun iyo wa nuuru nuur. Yaxkumu bihaa, kitaabka Tawraada waxaa wax ku xukumayey oo dadka ku kala xukumayay annabiyuuna, ambiyadii, nabiyaashii, aladiina aslamuu, Ilaahay u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala. Marka ambiyadii Ilaahay tilmaamay ayuu Nabi Yaxya ka mid ahaa, ambiyadii reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa, iyo rusushii diinta loogu ugu yeeraysay ayuu ka mid ahaa. Wa kaana Nabiyullaahi Yaxya wuxuu ahaa calayhi salaam qad umira mid la amray bikhamsi kalimaat, shan kelimo ayaa la amray, an yacmala bihina, inuu ku camal falo, wa ya'mura bani Israa'iil, reer Banu Israa'iilna uu faro, an yacmaluu bihina, inay ku camal falaan. Fa jamaca Yaxya, wuxuu kulmiyey calayhi salaam bani Israa'iil fii Beyt Almaqdis buu ku kulmiyey, xata imtala'a bihim almasjid, masaajidkii baa buuxsamay. Faqacada, wuu fadhiistay, mushrifan calayhim, meel sare ayuu ku fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi: faxamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, wuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha amaranii bikhamsi kalimaat, Ilaahay wuxuu i amray shan kelimo, an acmala bihina, inaan ku camal falo, wa an aamurakum, inaan idin amro, an tacmaluu bihina, inaad ku camal fashaan ood samaysaan. Uulaahunna, shantaa kelimo midda ugu horeysa, an tacbudu Allah, Ilaahay inaad caabudaan weeye, walaa tushrikuu bihi shay-a. Wa aamurukum, waxaan idin amrayaa, bisalaati, salaada inaad tukataan ood ku dadaashaan. Wa aamurukum bisadaqa, sadaqada ayaan idin amrayaa iyo zakada inaad xoolihiina ka bixisaan, sadaqada iyo infaaqa khayrkana inaad ku dadaashaan. Wa aamurukum, waxaan idin amrayaa, bidikrillaahi caza wajal, Ilaahay dikrigiisa inaad badisaan, kasiiran, in badan. Wa ana alcabda axsanu ma yakunu min ashaydaani ida kana fi dikri illahi caza wajal. Addoonku marka uu shaydaanka ka xifdismayo oo xisni iyo yacni Ilaahay uu ka ilaalinayo o ka xijaabayo, waa markuu Ilaahay dikrigiisa ku sugan yahay caza wajalla. Marka dikriga Ilaahay waa xisni, waa xirzi kaa ilaalinayo, kaa xifdinayo shaydaanka iyo waxa xunoo wax baadiyeeye iyo waxa wax dhiboo dhan kaa ilaalinayo weeye. Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey xadiidkaas weeye. Nabiyullaahi Yaxya marka uu dhimanayey, sababta uu u dhintay waxay ku tilmaamaan culimmadu, waxaa jiray, mufasiriintu waxay ku tilmaamaan, waxaa jiray nin boqora oo Falastiin markaa xukumayey oo la odhan jiray Hayrudas. Hayrudas baa la odhan jiray. Boqorkaas asagaa Nebi Yaxye wuu jeclaa, wuu ikraami jiray, majliskiisuu fadhiisin jiray, wuuna la shawri jiray, waxbuu ka qaadan jiray. Marka boqorkaa wuxuu qabay xaas buu qabay. Xaaskii way weynaatay oo yacni qof weyn bay noqotay. Marka gabar ayadu ay dhashay oo nin kale ay u dhashay oo ninka boqorkan hadda qabo aysan u dhalin, yaa waxay jeclaatay markaa, maadaama ayadii ay weynaatay, in gabadheedii ay ku darto boqorka uu guursado, si maaragtay mulkigoodii iyo maalkii iyo wixii ay haysteen aysan meel kale ugu wareegin. Marka ninkii boqorka ahaa wuxuu yidhi: dee hadday ii suurtageli karto arrintaa, ay suuroobi karto, gabadhaa aan guursan karo, waxaan weydiinayaa Nabi Yaxye ayaan su'aalaya. Nabi Yaxye ayuu arrintii weydiiyey. Nabi Yaxye wuu ka nahiyey, wuxuu yidhi: arrintaasu ma banaano, waa xaaraam, shareecadeenna kuma banaano oo kitaabkii Tawraad ahaa waa lagu xarimay, marka arrintaa ha samaynin. Xaaskii buu markaa sidaa u sheegay. Arrintii bay markaa colaad iyo cadaawad ugu qaadeen markaa Nabiyullaahi Yaxya. Marka waxay samaysay makiido iyo makri ayay markaa u samaysay Nabi Yaxye sidii loo dili lahaa, dhibaato loogu geysan lahaa. Waxay samaysay marka gabadheedii ayay usoo labistay, aad bay ugu soo labistay, dhar aada u qurqurux badan ayay usoo labistay. Boqorkii markaa habeenkii markii dee khamrada iyo waxaan iyo iska cabi jireene, markii intuu wixii cabay ayay gabadhii markaa u adeeg bay tiri, habeenkaas oo dhan adigu la joog. Yacni waxay samayn jireen ciyaar iyo markaa shicir iyo waxna way u qaadi jireen markii waxyaalaha meelaha la fadhiyo la cabaayo. Marka Ninkii boqorka ahaa arrintii markii uu sharaabkii cabay ee uu isbedelay ayaa gabadhii uu jeclaaday. Marka gabadha waxay ku tiri, ballan waa inaad yani ka qaadaa haddii uu yani u ku damco. Ballankaasi waa maxay? Inaad Yaxye soo disho oo aada madaxiisa keento bese unbaan kugu aqbalaya. Arrintii way ku adkaatay ninkii boqorka ahaa. Wax kale markay diiday gabadhii, ballankiibuu u qaaday. Marka dad buu u diray, hala soo dila buu yidhi Yaxya, hala dila, madaxiisana hala keeno. Nabi Yaxya saasaa lagu dilay, madaxa ayaa laga soo gooyey, markaasaa madaxiisii loo keenay gabadhi. Islaantii markaa waxay tidhi, arrinta ka dambeysay ee dabaraysay gabadha dhashay, waxay tidhi, hadda ayaan yacni raalli noqday oo wixii dhibaatada ahaayee cuqdada ahayse hayay hadda ayay iga baxday, ayay tiri wey. Alyawma qarad cayni, maanta ayay ishaydii faraxday oo wixii aan doonayey aan ku guulaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u carooday reer Banu Israa'iil, wuu u carooday. Waxaa Ilaahay uu u aaraguday nebigiisii Yaxya bna Zakariya. Qoladaa waxaa lagu salladay oo Ilaahay ku diray boqorkii la oran jiray Bukhtunasar, oo muluugta boqoradii markaa meesha Baabil la yidhaahdo iyo Dimashaq iyo dhulkaa iyuu xukumayey. Boqorkaasaa Ilaahay ku salladay, wuu qabsaday, markaasuu laayey. Wuxuu imaaday oo la tusay Nebi Yaxya meeshii lagu dilay, dhiiggiisii markaa wuu burinayaa, dhiiggii kor buu u kacayaa ee dhulka ma gelayo, wuu burinayaa dhiiggii. Marka wuxuu yidhi reer Banu Israa'iil buu markaa layn ku bilaabay, 70,000 ayuu ka dilay. 70,000 markuu ka dilay ayaa markaa dhiiggii Nabiyullaahi Yaxye ayuu markaa degay oo buriska uu burinayey ayuu daayay, markaa dhulka galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa halaagay. Wuxuu u carooday ambiyadiisa sida loola dhaqmay iyo dhibaatada sida loo geystay. Qolada mujrimiintana Ilaahay wuu halaagay. Wallahu casiizun du intiqaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa casiiz, waa qawi, wuxuu doonuu samaynayaa. Duntiqaamin, qofkii yacni Ilaahay amarkiisa diido caasiyana Ilaahay wuu cadaabayaa, wuuna halaagayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil, asagoo yacni ku caayayo sifaadka xunoo ay leeyihiin, Ilaahay ku radinayo oo ku tilmaamayo. Yaqulu Llahu tabaaraka wa tacaala: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh, labi'sa ma kanuu yafcaluun. Lucina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo kufriyey ayaa la lacnaday, min bani Israa'iila ka mida, calaa lisaani Daawuud, Nebi Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday, iyo wa Ciise bni Maryam, Nebi Ciise carabkiisaa lagu lacnaday. Daalika, lacnadaa ku dhacday iyo ciqaabka ay mutaysteen, bimaa casow, bisababi cisyaanihim weeye, dembigii ay la yimaadeen, wa kaanuu yactaduuna, kuwa xadgudbay ahaayeen. Cisyaanka iyo ictidaha iyo dulmiga ay la yimaadeen ayaa lagu lacnaday oo Ilaahay caradiisa ay ugu dhacday wey. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, kuwa aan iska nahyin oo iska reebin xumaan ay samaynayaan, xumaanta iskamay reebi jirin wey. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxa ay samaynayaan baa baas leh baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Ficilkoodaa xun, ictidaha iyo dulmiga iyo cisyaanka iyo xumaanta oo ayna iska reebaynin, ficilkaasaa xun baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Taraa kasiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhida Allahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun. Taraa, waxaad arkaysaa baa Ilaahay leeyahy, kasiiran minhum, kuwo badan oo ayaga ka mid a, yatawallawna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo yacni kufaarta ahaa ayay weli ka dhiganayaan oy daba socdaan. Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum, waxaa baas leh waxa ay naftoodu samaysay, acmaasha xunxun ay naftoodu samaynaysaa baas leh. An sakhida Allahu calayhim, Ilaahay baa u cadhooday, wa fi lcadaabi, cadaabka yacni jahaname iyo naartay, hum ayagu khaaliduuna ku waarayaan, yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Yaxya markii la dilay, Waxaa lagu duugay yani Dimashq buu yani ku duugan yahay baa la yidhaha, madaxiisu ku duugan yahay, oo maadaama madaxa laga gooyey madaxiisi waa la qaaday oo Dimashq ayaa lagu duugay, fi lmakaani almacruufi aladi dakhila almasjid alumawiy, masaajidka weyn ee Jaamic Umawi la yidhaahdo ee magaalada Dimashq ku yaala dalka Suuriya, yani caasimadeeda. Masaajidka weyn waa masaajid aada u weyn oo jaamic oo Masjid Alumawiyiin la oran jiray oo umawiyiintu ay dhiseen. Halkaa dhexdiisa makaan macruuf ahoo la garanayo ayuu ku yaalaa, ayuu ku duugan yahay madaxiisu baa la yidhaha. Yani tafaasiir kalena waa la wariyaayo in Lubnaan uu ku duugan yahay, yani qayb kamida jirkiisii ama halkaa la geeyey madaxiisiba, oo masaajid weyn oo halkaa ku yaala Almasjid Alcumariyi la yidhaahdo ayuu ku duugan yahayna waa la yidhahdaa Nabiyullahi Yaxya calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabiyullahi Yaxya siiradiisii ayaa halkaa noogu dhamaatay oo gaaban ayaa halkaa noogu dhamaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan insha Allahu tacaala qaadan doonaa oo noogu xigi doono siiradii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wallahu aclam.